Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka wararka Soomaalida. Waa 3da bisha afraad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo war xasaasi ah kasoo saaray shirkii Muqdisho, kana hor yimid natiijadii laga soo saaray. Madaxweyne Deni iyo golihiisa wasiirada oo hadda shir deg dega ka leh khilaafka dowladda federaalka iyo natiijada shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Cali Mahdi oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ka diiday inuu la galo dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalka. Abaabulka banaanbax ka dhanaa dowladda federaalka oo ka socda magaalada Muqdisho iyo hay-adaha amniga oo tallaabo deg deg ah qaaday. Iyo digniin laga bixiyey ciidamo ay dowladda federaalka ka qaadaysa Muqdisho oo loo wada gobolada kale ee dalka. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Axmed Madoobe ayaa war xasaasi ah kasoo saaray shirkii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, kana hor yimid natiijadii laga soo saaray. Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland oo dhowaan mar kale loo doortay xilkaasi ayaa ka hadlay shirkii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Axmed Madoobe oo xalay khudbad ka jeedinaya xafladda sanad guurada afraad ee telefishinka Jubbaland ayaa sheegay inaysan dalka ka jirin wax la yidhaahda siyaasad loo dhan yahay. Axmed Madoobe ayaa xusay inaysan suurtagal ahayn cafinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya inta ay dowladda Soomaaliya ku tumanayso sharciga iyo dastuurka dalka u yaala, sida uu hadalka u dhigay. Deyn cafintu ma dhaqangeli karo iyadoo madaxda Villa Soomaaliya joogta ay ku tumanayaan sharciga dalka. Waa in qof walba Soomaaliya qeyb ka yahay deyn cafinta dalka lagu leeyahay, balse wadadii looga bixi lahaa aynan haynin dowladda federaalka, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Dhinaca kalena, Axmed Madoobe ayaa si weyn usoo dhaweeyey madasha looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada dalka ka jira oo ay ugu horeeyaan xisbiyada ay kala hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Beesha caalamka ayaa shalay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ka sheegtay inay laga maarmaan tahay in dowladda Soomaaliya dalka ku maamusho siyaasad loo dhan yahay. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay si deg deg ah u xaliso khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland, waxaana xusid mudan in dowladda Maraykanka ay shuruud uga dhigtay arrintaasi inay dhaqaalo ku caawiso dowladda Soomaaliya. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa khudbad uu ka jeediyey shirka wuxuu kusoo qaatay in Maraykanka diyaar la yahay taageerada dowladda Soomaaliya, balse loo baahan yahay midnimo siyaasadeed iyo wada shaqeyn dhex martay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Wakiilka xogayaha gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo khudbad ka jeediyey shirka caalamiga ee madasha iskaashiga Soomaaliya ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale, wakiiladii ka socday dalalka UK, Faransa iyo Germany ayaa bogaadiyey horumarka ay dowladda federaalka ku tallaabsatay, laakiin waxay ugu baaqeen in la helo iskaashi dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dhexmara, iyadoo si toos ay usoo qaaday khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Madaxweyne Deni iyo golahiisa wasiirada ayaa hadda shir deg dega kale khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa la filayaa in maanta oo Khamiisa in golihiisa wasiirada dhammaantood uu la qaato kulan xasaasi ah, sida ay xaqiijisay madaxtooyada Puntland. Shirka waxaa looga hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin shirkii beesha caalamka iyo Soomaaliya ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo muranka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Ammaanka magaalada Boosaaso ayaa saaki aada loo adkeeyey, iyadoona wadooyinka lagu arkaya ciidamo badan, kuwaas oo xaqiijinaya ammaanka magaaladaasi. Waxaa la filayaa in shirka laga soo saaro qodobo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo shirkii Muqdisho ku dhex maray dowladda federaalka, qaar ka tirsan maamul goboleedyada iyo beesha caalamka. Madaxweynaha Puntland ayaa hore u diiday ka qaybgalka shirka, islamarkaana qaadacay, waxaana lagu wadaa in Puntland ay ku dhawaaqdo maanta go-aamo cusub oo ka dhanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababta maamulkiisa aanu uga qaybgalin shirka iskaashiga caalamiga ee ka socda magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxa uu sheegay in Puntland diyaar u tahay inay miiska wadahadalka la fadhiisato dowladda federaalka, iyadoo baahin toos ah laga sameynayo warbaahinta ay la xaajoodaan si loo ogaado cidda gardaran. Waxa uu tilmaamay Dani in sababta ugu weyn ee shirka ugu horeyn ay tahay inaan laga talagelin ajandaha shirka, sidoo kalena ay baraha bulshada ku arkeen warmurtiyeedka shirkan laga soo saari doono. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa maraysa heerkii ugu sareysay, iyadoo dhaqdhaqaaqii xoogganna ay ka jiraan magaalada Muqdisho ay shirar ay ku leeyihiin xisbiyada siyaasadda ee ay horboodayaan madaxdii hore ee Soomaaliya.
Cali Mahdi ayaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka diiday inuu la galo dagaalka ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inay cirka isku sii shareerayso khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweyneyaashii hore ee dalka. Xog gaara oo aan helnay ayaa sheegaysa in arrimo qarsoon oo aan warbaahinta loo soo bandhigin ay madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala hadleen Cali Mahdi oo horey usoo noqday madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo labadaba si aad ahi u dhaliilsan hanaanka shaqo ee dowladda federaalka ayaa Cali Mahdi ka dalbaday inuu qayb ka noqdo dagaalka siyaasadeed ee ay kula jiraan xukuumadda haatan talada dalka haysa. Sida ila xog ogaal aan ku helnay, Cali Mahdi ayaa inoo sheegay inuu ka gaabsaday siyaasiga codsiga ay usoo bandhigeen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, una sheegay in waxa keliya ay ku heshiin karaan inay tahay ka shaqaynta wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo Cali Mahdi laftiisa uusan ku qanacsaneyn hawsha Villa Soomaaliya, ayaa haddana wuxuu kaga cudur daartay in hawshaasi isaga uu nabad ka qaadanayo, islamarkaana wixii talo iyo toosin ah toos ugu geynayo madaxda dalka intii warbaahinta ka dhaleecayn lahaa abaabulka dhana uu fulin lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh oo ah laba mas-uul oo sumcad bulshada ku dhexleh ayaa maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka abaabulayay shiro siyaasadeed oo ka dhanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay aasaaseen kudlad ay ugu magac dareen Xisbiyada Qaran, kaas oo xoogga lagu saaraya inay ku mucaaradaan dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ugu yeeray siyaasiyiinta caraysan, islamarkaana ku shabadeeyey qaran dumisa. Dhinaca kalena, abaabulka banaanbax ka dhana dowladda federaalka ayaa ka socda Muqdisho, iyadoo hay-adaha amnigana ay tallaabo deg deg ah ay qaadeen. Warar aan helayno ayaa xaqiijinayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay abaabulayaan banaanbax ka dhan ah hogaanka dowladda Soomaaliya. Banaanbaxan oo ciwaan looga dhigay "Waan Dulqaadan Weynay" ayaa lagu wadaa inuu dhowaan ka dhaca Muqdisho, waxaana ka qaybgeli doona labadan hogaamiye iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Weli si rasmi ah looma sheegin barta lagu qaban doono, balse waxay dhinacyada isku raaceen in banaanbaxa la qabto, islamarkaana ay ka qayb galaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wada dadaalo ay ku Dhinaca kalena waxaa jira warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wada dadaalo ay ku istaajinayso banaanbaxan looga soo horjeedo sida ay wax ku wado xukuumadda Soomaaliya iyo hogaanka dowladda. Lama oga sida ay arrintan ku hagaagi doonto, balse waxaa la xaqiijiyay in banaanbaxan uu dhici doono maalmaha soo socda haddii aysan baajin xukuumadda Soomaaliya. Geesta kalena, digniin ayaa laga bixiyey ciidamo ay dowladda federaalka ka qaadayso magaalada Muqdisho oo loo wado gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidan ka badan 400 oo askari, kuwaas oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya, islamarkaana la geyn doono degmooyinka la qabsaday Al-Shabaab oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Warbaahinta ayaa heshay xog sheegaysa ciidan daraawiisha la geyn doono Sabiib, Caanoole iyo Awdhiigle oo dhowaan laga qabsaday Al-Shabaab. Ciidankan oo u badan dhalinyaro ka tirsan booliiska magaalada Muqdisho ayaa dhowaan loo daabuli doonaa deegaanada aan soo sheegnay, waxaana halkaasi laga qaadi doonaa ciidamo militari oo ku sugan goobaha aan soo xusnay. Saraakiil ka tirsan militariga ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya aysan ka bixi karin sugidda amniga deegaanadaasi oo Al-Shabaab ay ku hareereysan yihiin. Sidoo kale saraakiishan ayaa sheegay in booliiska Soomaaliya aysan hub tayo iyo tiraba ku dhammeen militariga Soomaaliya, haddii la geeyana deegaanadaasi ay halis ugu jiraan weerarada Al-Shabaab. Waxaan ka digaynaa in la laayo dhalinyaradan oo qaarkood aan qaangaar ahayn, waayo Al-Shabaab waxaa iska celin la militari hub fiican haysta, ayuu yidhi sargaal ka tirsan booliiska Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta. Ciidankan ayaa la sheegay inuu hogaaminayo sargaal magaciisa lagu sheegay Genaraal Sulub, waxaana ciidankan ay isugu jiraan kuwa ay tababartay dowladda Turkiga iyo qaar hore NISA ugu tirsanaa oo xaafadaha Muqdisho ku sugan. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Xaaf ayaa saddex sabab dartood uga baxay heshiiskii uu la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhowaan qoraal uu soo saaray ku sheegay inuu ka laabtay wakiilashadiisii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee dhammaystirka dib u heshiisiinta Galmudug. Warbaahinta ayaa ogaatay in Madaxweyne Xaaf uu go-aansaday inuu kasoo horjeesto dowladda Soomaaliya dib markii looga baxay laba ballan uu la galay Madaxweyne Farmaajo. Saddexda qodob ee sababay in Xaaf uu kasoo horjeesto dowladda federaalka ayaa kala ah in loo diiday dhammaystirka lacag lagula heshiiyey oo dhan 4 milyan oo dollar, waxaana horey loo siiyey kalabar lacagtaasi.
Labo, in loo diiday xubno lagula heshiiyey inay ka mid noqdaan guddiga doorashada Galmudug oo lagu wado in dhowaan lagu dhawaaqo. Saddex, iyo in loo diiday lacag dhan 1 milyan oo dollar, taas oo ahayd lacag loo fasaxay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa aaminsan haddii ay Xaaf u dhammaystirta lacagta u harsan inuu kula dagaalami karo ama uu kasoo horjeysan doono qorshaha dowladda ee dhismaha Galmudug ku xiran Villa Soomaaliya. Waxaa jira warar sheegay inuu dib u bilowday wadaxaajood u dhexeeya Madaxweyne Xaaf iyo madaxda dowladda Soomaaliya, kaasoo ay wadaan xildhibaano markii horeba garwadeen ka ahaa arrimaha labada dhinac. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar janalka, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino.